Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka sagootinaysaa ciidamo loo diyaarinayo howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu wado in si toosa loogu diro furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlayay saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno iyo askar kale loo diyaariyey howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobolada dalka, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ciidamada ay ku jiraan. Howlgalladan ayaana waxaa laga fulinayaa gobolada dalka. Horey waxaa gobolka Galgaduud u gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana ay sidoo kaleeto halkaasi u tageen sidii u guurgeli lahaayeen xaaladda ciidamada, islamarkaana la isugu dubridi lahaa, iyagoona sidoo kaleeto mas-uuliyiintan la hadlay boqolaal askari oo loo diyaariyay howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka fulinaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe xere ciidan oo lagu magacaabo Wargaadhi ayay sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay booqdeen, waxaanay halkaasi ay kula hadleen cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu ku celiyey in dagaalka Al-Shabaab uu bilaaban doono, islamarkaana howlgalkan uu yahay mid lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana muddo ku dhow 20 sano waxay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto dalkay ku sugeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, inkastoo Mareykanka uu dhowaan uu ku dhawaaqay in uu joojin doono taageeradii iyo garab istaaggii uu siin jiray ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2026, ayuuna sidoo kale Mareykanku waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaalihii uu siin jiray ciidamadan uu joojinayo, maadaama weli Soomaaliya aynan u diyaarsanayn inay iyadu ay markaasi amnigeeda ay la wareegto, sida uu tilmaamay. Mareykanku waxa uu shaaciyey in Soomaaliya markaasi aynanba u diyaarsanayn 20kii sano ee ugu dambeeyeyna. Sidoo kale Mareykanka uu caawinaya, laakiin aynan wax natiija aysan usoo bixin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxa ay sidoo kale ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, ayaana waxa uu ka bilaaban doonaa gobolada dalka. Galgaduud abaabul ayaa ka soconayo, Shabeellada Dhexe sidaasi si lamid ah. Ciidamo kale waxaa laga sagootin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay leeyihiin ayaana sidoo kaleeto waxa ay fulin doonaan iyagana duqeymo lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School, oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.